Kormeerkan oo lagu kurgalayay xaaladda xarumaha bulshada loogu adeego ee degmada Afgooye waxaa sameeyey Xildhibaan Cali Afgooye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha qeybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed ahna taliyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka degmada Afgooye. Ugu horeyn wafdigan waxa ay kormeereen isbitaalka guud ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha caafimaad ee isbitaalka ayay ka wareysteen xaaladda agabyari ee ka jirta gudaha isbitaalka weyn ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale taliska qeybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed iyo Xildhibaan Cali Afgooye waxay kormeer ay ku sameeyeen qeybaha uu ka burbursan yahay saldhigga degmada Afgooye iyo maxkamadda degmada. Kormeerka kadib, taliyaha qeybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed ahna taliyaha qeybta gobolka Shabeellada Hoose Cabdidheere iyo sidoo kale Xildhibaan Cali Afgooye waxay kulan la qaateen maamulka degmada Afgooye iyo saraakiisha booliiska ee ka howlgala degmadan. Ugu horeyn waxaa xaaladda ka jirta degmada Afgooye faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Aweys Cabdulaahi Cumar Buulalow.
Xabsi hadduusan degmada lahayn waxba ma aha. Maalin kasta in Xamar lala ordo qofka waxaa ka fiican Afgooye inay xabsi yeelato. Markuu horeyso isbitaalkii degmada Afgooyena shaqadiisa ay si fiican u socoto, laakiin uu u baahan yahay sida hadda coronaviruska oo kale dad badanaa laga helay, isbitaal Martiin loo diray, ilaa iyo haddana wax hay-ada ah oo soo gaaray oo arrimahaas garabka bixiyey ma jiro. Hadda waxaa kusoo darsamay shuban biyood iyo bronchitis iyo malaria. Hataa waxaa jirto isbitaalka dhexdiisa ragga iyo dumarka iyo caruurta, pediatric iyo adultisba, inay isku dhex jiraan, wixii shuban haayo, wixii kaloora haayo, in hal meel lagu haayo. Taasna waxaa keenayo isbitaalka oo cariiri ah oo meel lagu faaruqeeyo aan loo haynin. Dhammaan marka hay-adaha gargaarka oo maxliga ah dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay soo gaaraan isbitaalka degmada Afgooye. Dhibaatadaas oo hadda kusoo korodhay, waxay u baahan yihiin oxygen oo dadkii markii uu ku dhaco koroonaha naqaska ku xirmo loogu bixin lahaa.
Sidoo kale Xildhibaan Cali Afgooye oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in culeysyada ka jira degmada Afgooye ay wax badan ka qaban doonaan, islamarkaana goordhow uu xafiis ka furan doono gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan booqanay meelo fara badan oo ay ugu horeyso isbitaalka oo degmada aad iyo aad uu baaba'san yahay. Magaalada guudna waa soo aragnay. Isbitaalka waxaan rabaa, maadaama aan soo arkay dhibaatooyin fara badan ay ku jiraan, inaan ka caawino sida ugu dhaqsida badan, oona ku ballannay inay soo gudbiyaan baahidooda. Laakiin hadda baahida hadda taagan waa shuban biyoodka. Waa in loo helaa meel bannaanka oo ka baxsan isbitaalka. Meeshaasna waxaan ballan qaadayaa haddii booskaas lasoo helo, anoo Ali Afgooye ah, xildhibaan ah, waxaan ballan qaadayaa in sariiraha aniga aan u dhigi doono. Taasna waa ballan qaadayaa. Waxaa kaloon tagnay maxkamadda degmada Afgooye. Waxaan lasoo kulannay guddoomiyaha maxkamadda. Runtii guddoomiyaha maxkamadda meeshay dhex fadhiso meel oo guddoomiye dhex fadhiisan kara maaha. Waxaan aaminsanahay meeshay ku shaqaynayso oo hadda aan soo aragnay ma aha meel u qalanto. Maxkamaddii iyo saldhiggii CID dii oo isdhex fadhiyaan. Marka waxaad dareemi kartaa in oo maaragtay maxkamaddii waxay u baahan tahay meel ay ku shaqayso. Saldhiggii naftiisa sidaa u jeedaan aad uu jabsan yahay. Inaan hadda diyaarin doono xafiis aan ku diyaarin doono magaalada degmada Afgooye. Xafiiskaasna kolley guddoomiyaha waa ka wada hadalnay. Xafiiskaasi insha Allah waxaan rajaynayaa in dadka masaakiinta ah oo daily lifekooda oo xiriir ku jiro inaan u bilaabi doono qof walba, inaan xafiiskaas markaan furno qof walba oo masaakiin ah dhib qabo inaan siin doono maalintii $1, bishiina ay noqonayso $30. 100 qof haddii la helana waxay noqonaysaa $3,000. Marka adiga 100 iyo wixii ka badan waa samayn doonaa, laakiin xafiiskaas markaan furno Afgooye waxay noqonaysaa wadankan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, degmadii ugu horeysay oo bilowda welfare.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Afgooye, Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.